وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم مرادك أين سهل، muraadkeena maqbuul Ilaahu ka yeel, dembigeena maqfuur Ilaahu ka yeel, ducadeena mustajaabo Ilaahu ka yeel, dalkeena bacdigeeda dal barakeysa Ilaahu nooga yeel, dowladeena iyo dadkeena dhammaantiis bacdigeeda waa wax oo iimaan qabo irsaaqda hoose Ilaahay noo furo, irsaaqda noo furo. Iimaan la'aan bacdiina iimaankaana Ilaahay iimaanka noo sugo. Iimaan la'aan Ilaahay wax Ilaahay bixiyaa la helaa, wixii Ilaahay asdiidan lama hela. Wixii bacdigeeda waa ka xadoona ow Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahay waxaasna yidhi bacdigeeda ninka aniga u kalsoonaada aniga waa ku filinahay, ninkii Ilaahay bacdi u kalsoonaada aniga waa ku filinahay, Ilaahay asagaa yidhi.
Imbi iyo tolki iyo Ilaahay waa kuu roon yahay. Suldaamaha noo soo dhowaada, walaalayaal. Waa waxaa waaye beesha aad u imaadeen si farxad leh iyo ku soo dhoweynahaysaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Midda kale, Ilaahay wixiis qorin lama arka, laakiin wixii Ilaahay qoray waad helaysiin. Walaalnimadii aad naga soo barideen waa idiin haynaa, mana naga waynaysiin. Waana idin doonaynaa, waadna helaysiin. Waxaadna codsateen waad helaysiin, walaalayaal.
Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya sidaa sharafta badan oo maaragtay gogosha sharafta lood noo dhigteen. Insha Allahu tacaala warka annaga ayaa furinayna, annaga ayaa gogosha codsanay. Markaan annaga furunno, odayaal afar aan siin, insha Allahu ayaan warka tal ku soo celinaynaa. Marka saas ha loo ogaada. Intaan maaragtay odayaasha kusoo dhaweynin, waxaan rabaa tacriifin yar inaan sameeya wafdigan oo suldaanka reer Abihiin, Suldaan Cabdulaahi Maxamed ayaa maaragtay hogaaminaya wafdiga iyo muxishimo ah Aadan Daawuud.
Dhallinyaradii dhammaan waa idin salaamay, waa salaamatihiin. Waxaan idinkugu mahadcelina tolka Raabay ugu mahad celinaynaa goosha annagaa dhahnay raa abbahayn, annagoo jecel, annagoo aad iyo aad u jecel oo walaalahayn maggaan aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay, annagaa dhahna gogol noo dhiga. Gogosha iyada waa noola dhigay, waxaan ugula soo dhaweysay sharaf badan. Tolkayn waa ugu mahad celinaynaa, waanu u haynaa. Cidda raa abbihin gulufba dhegta ka warqabe kule waqti siyaasaa lagu jiraa. Cidda raa abbihin ayaan hore in ay fadhiisatay oo markaa maaragtay rag badan oo markaa iyaga wax rabeen lasoo kala reebay, oo nin Aadan Daawiid la yidhahda markaa maaragtay asku soo baxay applicationkii, ninkaas aan soo celama saarnay. Kuley raa abbahin waad ka warqabtiinaan u malaynaa. Saacaddan waan u malaynaa waqti un ree abbahayn gool ha noola dhiga, tolkayna ha noola kulmiye aana la dheheenna waa jirtay aan u malaynaa. Tolka saasaa markaan maarata haddaan ka hor noogala warqabay. Maanta waxaan u soconno tolka raa abbay oo sharafta leh, waxaan u doonaynaa ninkan Aadan Daawiid la yidhaahda oo wareeg dheerna aana soo marnay in nalala qaado oon aqabo u soo doonanay, aqabada siyaasadeed ayaan u soo doonanay ree abbahayn.
Soo xirteen annaga dartayn inaad meeshaan nagu soo dhaweysaan, khayr badan Allah idin siiya. Cod ergo waa isku af. Odayaashii hore waxay yidhaahdeen baan anigana leeyahay. Ninkaas odayga ah oo maxaan ku rahdaa Aadan Daawuud Maxamed la yidhaahdo ayaan wadnaa. Waxaan u wadnaan waa fahmaysaan, xilliga la joogana waad fahmaysaan. Ninkaas ayaan wadnaa inaad kurihiinna na siisaan, nala qaadaan, wax isku darsanno biidni Illaahi tacaala, aan ku siino baarlamaanka, waxqabadkiisana aan tijaabino annagoo isku leh wixii insha Allahu midhaho ka soo bax. Codsigaynu waa intaas. Allah idin barakeeyo.
Ka mahadcelinaa forumka ree aabbahay iyo fadhigooda sida loo hagaaji aan ka mahadcelina. Waa mahadsantiin walaalahayn macaanow. Dad horay isu aqaanaa jiraan nahay, dad wada shaqeey jiraan nahay. Intii shaqadan aan soo galnay sidii galabta u socoto weli uma soconin. Taas waxaan ka leh cidda reer aabiin, suldaanka ugu madaxa koreey, suldaankaa maanta socda. Ugaasta waa xoogaa dabashaarya, waa hidmayn maanta insha Allahu. Dacwada reer aabbahay aan u wadna abuda, anaga dacwada reer aabbahay aan u wadna waa tuu sharaf leh, waa tuu xamaasad leh. Suldaankeena hogaamina insha Allahu tacaala. Reer aabbahayn waxaan rabnaa ergey isku af waa odayga hore siis bilaabay aaskan daba dhihi doonaa in nala qaado Oo wiilkaanaas magaciisa maqasheen haddana fadhiyo hortiinna, Aadan Daawiid, waa ka warqabtiin sidii lagu soo bixi, si nidaam leh oo suldaan leh oo taatafigid leh ay reer Aabbiin ku soo saareen. Beesha reer Aabbahayn, reer Marulo, waxaan ka baryaynaa in nala qaada, ha nala qaado. Waa dhihi jirna, waa nala qaadi jiray. Tantii waa ka culus tahay, marka duca ay xambaarsan tahay, waa siyaasad aad u culus. Suldaankaan hogaaminaa inaan ducooyno oo dad badanaa jara siyaasadda oofa oofa ay leedahay, wixii oofi oo noo soo xaluulinaa waa ducoyneen, nagala xira oo wiilkaan noola qaada. Tanaan isku raacsannahay insha Allaahu. Reer Aabbahayn waa barakaysantihiin.
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad u celinaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga casirkan annagoo badqabna soo gaarsiiyey, Allahaasaa mahad u celinaynaa. Ilaahayga xikmaddan lagu shubay waxaan la raadsanaa naftoodu waxaa waaye fadlan minallaahi, waa dadkii Ilaahay aas haleeshiyey iyo kuwii loo soo doonayba Ilaahay iskuu keenkeen, mahad baan u celinaynaa. Taas gadaasheed, walaalayaal, soo dhowaada. Sidiis odayga hore u sheegay ama leen soo dhoweeyey, anigana taasun baan raadraacayaa. Waxaa la dhahay duqeyd waxay dhihi jireen, maxaa la dhahay, sanada hordhaceed iyo hanuun ceedaba Allahana siiyo. Hordhaceed waa u jeednaa, Ilaahay mid ijaabo qabtaa ka dhiga. Naqdambaheedana waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Saas ku soo dhowaada. Dowladdu waa idin dhisaynaa, inay soo gashana waan filaynaa. Waxaa waaye inaad nin aqoon yahay, nin loo yahay inuu yahay, nin hataa madaxweynaha ka adeegan kara inuu yahay waan ka warqabnaa. Mar ani 8 bilood laga joogaan u malaynaa yaa ninkan warkiisa helay. Ninkii ii sheegeen wuxuu ahay nin oo maartada anigaan dhalo asaga saaxiib yihiin, ma aqoonin, laakiin inuu nin rag yahay saas baan ugu warqabnaa. Annagoo oo qabiilka soo dhoweyneyna, annagoo maaragtada qaraabada soo dhoweyneyna, waan idin soo dhoweyneynaa. Dhowaantaas bacdigeed wixiin hayna hoodo.
Martida soo dhowaada, waan soo dhoweynaynaa 100%. Qalbi furan ku soo dhowaada. Maaragtay Aadan Daawiid waxaan leenahay waan ku soo dhoweynaynaa, maadaama yani dadkan waa reer Wajeer, kurahoodana waa inta oo hooyo iyo aabba iyo dhallinyaraba waa leeyihiin. Maadaama ay leeyihiin, haddaas Ilaahay ku soo geliy, waxaan kaa codsanaynaa wixii maaragtay dadkan maaragtay waxaa waaye way dhaliil badan ay sheegtaan, maxaa yeelay inay dadkiida aheyd inay ka mid noqdaan dadka reer Wajeer, wixii loo qaban lahay dadka as u qaban laheyd inay ka mid noqdaan oo u sheegta maaragtay, iyagana ay maaragtay qalbiga gashadaan oo sida idaad guntiga dhuucu iskaga dhigaan oo maaragtay adigana aad maaragtay maxaa la dhahay aabbow ii kaba, aabbow ii dhan ay leedahay. Taasaan kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Annaga ciddaan waa cidaan godob nahne, waa cidaan isla degannahay meeshaan ilaa iyo meel la yidhaahdo Argani, dadaan isla daaqnahne waaye. Maanta gaariga biyaha oo imbiiga diro haddaa meel lagu shubo xoolaha la horahaya waxaa leh ciddo ciddaan Masara iskale, ciddaan Murla iskale, ciddaan Faya iskale, cid kasta waxaa waaye waa laga helayaa oo biyahaas waa cabayaan. Marka waa dadaan isla degannahay ilaa waxaan isla degannahay Liheley ka bilaabato, ilaa Liheley ka bilaabato jidkan lagu socdo oo Miigaag iyo waa isku dhegihiin aan u malaynayaa, Buulicilmi waa isku dhegyihiin, Argani aan isla degannahay, Ibraahim Uure isla degannahay, baadiyaha isla degannahay. Marka waa dad aan isku dan nahnay. Annaga bidaxaan fiirinay, midigaan fiirinay, embiyaalka dadka u taagan walaalo waaye. Ninka hadda ku jiro ninkan walaalo waaye, ma kala macaano. Waa uun walaalow shalaan ku sii, maantana heblo waxaan siinaa walaalka umbaan un leenahay un. Wax annaga aan ka cararayno, xumaato uga cararayna ma leh. Marka ninkan saasaan kusoo dhawaynaynaa bidax iyo midaan intaan hadda bil baa ka dhiman u malaynaa election. Intaan baanan aan gidinayno, annagana intaan u gudinayni, intaan u gudinayni, yaas cid horgeyn kartiin oo ballan qaadi kara un baan lahayn intaanayto. Ushana ninkaan ay nooga dhacday. Marka waxaan rabaa talow ninka inaan soo dhisno, sidii u qaadna u qaadno, kuraa aan siino, aan u raadinno. Gabdhahaan la hadlayaa, marka adiga aad kuraada ninka siiso, gabadha gurigaada joogto shaqaalaha waa inay siisaa, cidda waa inay soo baxdaa, kuraada la ridaa, waa in war lees wacgeliyaa, waa in layska warqabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay aan ku mahadinaynaa kulankan sharafta leh oo qiimaha leh galabtaan isugu imaadnay, inuu Ilaahayna waafajiyey dhammaanteen aan Ilaahay u mahad celinaynaa. Kulankeenna waxaa weeye codsi iyo isbarasho iyo duco iyo marka iyada waxaysasiin ayaad ku saabsan yahay galabta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa hoon isha aan ku maraaxdayno, isha ku hayoon fiirinayay galabta kulankeenna hees laguma qabanin meeshaan galabta, dhaanto laguma qabanin, saar laguma qabanin. Marka meel sharaf leh ood Ilaahay raalli ka yahay oo riximii ilma adeer iskugu imaaday oo ay ku ducoysatay oo ay iskiiga farxisay weeyaan meeshaan galabta. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Kadib tolkeenna sharafta leh, walaalaheen qiimaha leh, aabbayaal, hooyooyin, abbaaye iyo walaal oo meeshaan nagu soo dhoweey, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waan idiin mahad celinnay. Annagu dhammaanteen isku midaan nahay. Dadkan waa isku dadkoo, dadkan waa qaraabo, waa rixim, dadkan waa isku qowmiyad, waa isku qabiil, waa isku family oo dadkan meesha jooga. Marka odayaalka way ka taariikhayn jireen dadkan hadda isla jooga maanta sheekaysanaya, taariikho badan ay ka sheegi jireen odayaasha. Halkoo qof waaye, halkoo dad waaye, dad laisbariya ama marka iyada ee loo layskaga taariikhaynaya maha maanta. Marka tolkayga sharafta lahoo galabta gogashno aan waxa weye gogashooda imaadnay, waan idiin mahad celinaynaa. Odayaasha nasla soconna way hadleen, odayaasha kaloo walaalaheen ree aabbaheenna waa hadleen iyo gabdhaheennaba. Codkii markaa iyadeed labada qeyboodba oo hal qayb isku eh aad iyo aad waa i deeqay. Walaalkeen xildhibaanka aan isla wadna oo aan isla rabna inaad bulshada u shaqeydo, Wajeer u shaqeeya aan rabnana, waan dhegaysanay codkiisa. Marka sida odayaalka ay sheegeen, waxay dhaheen haddaan waayna xildhibaanka, haddaan waayna odayaasha iyo suldaankan isnaqaanaa bay dhaheen. Marka annagoo isku dhinac oo iskaashanayna labada qayboodba, uwaasyaha iyo kulli iskaashanayna oo aan kala haraynin, hadallihii marka walaalkeen xildhibaanka aad ku hadlay waan wada maqlayna, waan ka qornay, kuwaasaan kula xisaabtamaynaa kulligeen. Inaad sida aad sheegay inaad Wajeer sima waana ku soo dardaarminay, idinkuna haddaad ku dardaarmiseen. Dardaarankeena inuu qaatayna waan rajaynayaa. Ninkan wax badan ayuu siyaasad jeclaay, hadda ka horena weli uma gelin, marka iyada geerka weli uma gelin. Hadda hadal dheeraad hadlo, waxaan u malaynaa hadda waxaad ogaaday ina xoogaho aad u soo dhow yahay. Markaad idinka aad la hadasheen ayaa markay ka muuqata. Marka hadallaha aad sheegay, walaalkeen ballanqaadka uu sheegay in dadka la sima, in loo khaadima, in loo adeega oo aad ka warramay, waa kuwa aan kula soo dardaarannay, idinkuna aad kala dardaaranteen. Haddii Ilaahay idma oo marka ayada sida aan u wada sheegnay ood u sheegteen, ninkii aan shaqaalayna oon u adeejinno inaad bulshada u khidmeeya haddaan nool naho, Ilaahay idma, insha Allah waxaan dhihi doonnaa biidni Illaahi, aawe meeshaan middaan ka joog, middaan yeel, haddii Ilaahay idma aan dhihi doonnaa. Waa iskaashan doonnaa markii insha Allahu tacaala danta ay kaliftana waa iswada kaashanaynaa. Marka Ilaahay ka dhiga kii aad Alla waafajiya, Allah ka dhiga kii noo wada khidmeeya, Allah ka dhiga kiina dhegaysta oona maqla, Allah ka dhiga kii sooma noqda. Waxaa weeye aan la dhihin Ilaahay kama dhiga oo ninkii aan doorannay oon adeegsannay waa noo soo noqday, waana maqlay, waa noo adeegay, kii aan dhahna Allah ka dhiga.
Ay, waa mahadsantihiin cidda reer aabbahay reer Murulle, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cidda waan la kulmay, komitigeedaan la kulmay. Waxay dhaheen 2 bilood ka hore waa lagu soo tashana, maantana waan imaaday, tashigii waaba lii sheegay waxa liigu tashaday. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo qaadintiinna. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Aadan Daawud Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka u loolamaya kursigan Wajeer East.
Nin walaalkiinaa nahay, nin cidda Masaraan maaragtay aan ka dhashay. Waxaa lii sheegay historyga dheer oo labada cidood u dhexeeya. Waxaan ahaa nin 90-kii aan meeshaan headmaster ka ahaa Sabunley Secondary. Markii dambe meelahaas Maraykankaan u kacay, lawyer aan ka noqday, meelahaasaan ka soo shaqeeyey. Hadda waan soo noqday 2007-da, ilaa iyo hadda dalka un baan dhex joogay. Nairobi aan joogay, lawyer aan ka ahaa. Xilal badan oo dhedheer oo maaragtay oo aad u waaweyn aan ka soo qabtay dowladda Kenya. Hadda waxaa i gashay bal Wajeer East ku noqo, dadkaada reer Wajeer East wax u in maaragtay wax u qabo, MP-nimo soo warso. Hadday ku siiyaanna oo Ilaahayna kuu qoro, ayaga u adeeg oo ayaga shaqaalo u noqo. Aniga waxaan raadsanaya oon maanta hortiina u fadhiya waxaa waaye application aan soo dirsanaya. Qofkii shaqo markuu rabo application uu soo qortaa. Applicationka maan soo qortay, committeegaan usoo dhiibay. Maanta waxaan u fadhiyaa interview. Interviewga waxaa waaye dadkii ishaqaalaysiin lahaa waa adinka, inaad dhegaysatiin oo interviewga iga qaadiin. Haddaan ku baasan aad dhahdiin horay u soco, haddii aad aragtiinna inaan meesha ka dhacay aad dhahdiin walaalow meesha uma maaragtay uma qalantide iska galbo. Laakiin aad iyo aadaan ugu faraxsanahay odayaashaas ay dhaheen oy sheegeen ayaga markay ma aragtay falanqeeyeen in ma aragtay ay dhahaan tick, horey u soco. Aniga waxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo Wajeer East Masare ma laha, Fayna ma laha. Wajeer East waxaa iska leh 45-ta qabiil oo Kenya ku nool. 45-kaasi shanta qabiil oo Kenya ku nool Wajeer East waa laga helaa. Qabiil kasta haddaad qof ka raadisa waa helaysaa. Haddana 45-ta qabiil ka sokow, inta qabiiloo Soomaali ay ka kooban tahay magaaladan Wajeer waa laga helaa. Horta waxaad ogaatiin qof reer Wajeer ka eh qofka kale ma laha, qof Kenyaan ka eh qofka kalena ma laha. Maalinta la gaaro, maalinta kuraha la gaaro, kurahan ani isu rido iyo kii adi aad ii rido waa isku midkii un. Kow baa la xisaabaa kayga, kaaga waxaa la xisaabaa labo. Soo kuraha madaxweynaha Kenya iyo kuraha gabadha yar oo hadda inta fadhido isku mid waay, isku qaymo waay. So waxaan rabaa inaad ogaatiin qof dhihi karo meeshaan anaa leh ama meeshaan anaa kaaga soo horreeyey ama meeshaan anagaa u badan ma laha. Aniga nin lawyer aan ahay. Lawyer wuxuu ka shaqeeyaa xuquuqda bini aadanka. Waxaan ogahay, waxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo xaqa aan aniga ku leeyahay Wajeer iyo xaqa adiga ku leedahay Wajeer waa isku mid. Hal hal ciddina kaama dheeri, ciddina kaama gaabni. Waxaan iin sheegayaa dadka waxa MP-ga laga rabo badi laga hadla waxaa waaye CDF. Waxaa la dhahaa CDF ka ma aragtay, cid kasta waxay dhahdaa CDF ka isoo geli, CDF ka isoo geli. Haddaan ka fikiray waxaan ogaaday CDF ka wax weyn inay tahay. Wax yar waaye, laakiin dadka wax weyn ay u qaataan. Waxaan ogaaday CDF ka sanadihii lasoo dhaafay ayadaaba 20 sano ka yar jirte, dadka meesha u badan, qabiilada u badana kala qaadanaya. Aniga waxaan rabaa inaan ii sheego ciddaan ka dhashay halaan siin doonaa, cidda Fay oo qaraabadaana halaan siin doonaa, lixda kale waxaan u qaybin doonaa Soomaalida kale iyo Kenyaanka kale oo Wajeer degan. Taas maxaan u samaynaa? Waxaan rabaa inaan tuso Wajeer in la wada siman yahay. Rabaa kale inaad ogaatiin dhibaatooyinka nahaayo inaan wada tashi wada samayno oon meel iskugu imaano oon iswarsanno. Horta reer Wajeer maxaan rabnaa? Maaha anigoo ordaya inaan meeshaan laami la mariyo, maaha maalinta kale in ma aragtay taangi meel laga suro, isbitaal la iska dhiso ama iskuul la dhiso. Waa in dadka lala tashado oo la dhaha horta baahidiinna maxay tahay, ayaga ay ka imaato waxaan u baahannahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Marka waxaasay u baahan yihiin, markaa aan waxa baahidooda aan markaa aan samayno. Midda kale, baarlamaanka waxaad ogtihiin nin dareewal haddaa la qoraya waxaa la dhahaa dareewalka waa inuu maaragtay da'daas waa inuu lahaado, waa inuu imtixaanka form 4 soo dhammeeyo, waa inuu drivers license lahaado. Laakiin nin MP markaad u diraysiin nin la xisaabtamaba ma leh. Waa la imaanaa, odayaasha imaanayan waxay dhahayn reer hebelaan nahay, waxaan rabnaa in naloo hiiliyo. War aanba kuu hiiliye, qofkaad waddo qof u qalma meesha ma yahay? Su'aashaas aad lisuma warsado. Baarlamaanka waxaa laga rabaa, waxaa lagu hagaajiyaa shuruucda Kenya. Sharci Baa lagu dejiyaa baarlamaanka. War qofkii sharciga dejinahay ma qof kastaad iska geysani ama qof u qalmaad geysani? Aniga reer aabbahayow nin loo yaraana, lawyer shaqadiisa soo sharci maaha. Sharciga la soo dejiyey ayaan ma aragtay ayaan lawyer ka nahay oo ma aragtay ayaan dadka u kala sharaxnaa. Aniga meesha haddaad igeysatiin, waxa laga samaynaya meeshaas waxaan khibrad u leeyahay waay. Wax maaha aan gadaal fiirinaya oo war maxaa la sheegaan dhahaya maaha. Marka maadaama qof kasta shaqo kasta oo loo ma aragtay in qofkii uu khibrad u leeyahay lagu siiyo, shaqadan baarlamaanka inaad khibrad igu siisiin ayadana waan rabaa. Anigana waxaan rabaa meeshaan shirkad inaan ku noqono, ilaan shaqaala baan ii noqon rabaa. War shaqaalahaada hadda gabadha oo ma aragtay oo qadaamadda ah oo ii shaqayso soo lalama xisaabtamo? War guriga ma xaaqde, alaabta ma dhaqde, soo lama dhah? Ninkaad u dirsatay baarlamaanka haddaad la xisaabtamin,